أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم أجمعين. ألم تر كيف ضرب الله مثلا كلمة طيبة كشجرة طيبة أصلها ثابت وفرعها في السماء تؤتي أكلها كل حين بإذن ربها ويضرب الله الأمثال للناس لعلهم يتذكرون. ومثل كلمة خبيثة كشجرة خبيثة اجتثت من فوق الأرض ما لها من قرار. يثبت الله الذين آمنوا بالقول الثابت في الحياة الدنيا وفي الآخرة ويضل الله الظالمين ويفعل الله ما يشاء. ألم تر إلى الذين بدلوا نعمة الله كفرا وأحلوا قومهم دار البوار. جهنم يصلونها وبئس القرار. وجعلوا لله أندادا ليضلوا عن سبيله. قل تمتعوا فإن مصيركم إلى النار. قل لعبادي الذين آمنوا يقيموا الصلاة وينفقوا مما رزقناهم سرا وعلانية من قبل أن يأتي يوم لا بيع فيه ولا خلال. الله الذي خلق السماوات والأرض وأنزل من السماء ماء فأخرج به من الثمرات رزقا لكم وسخر لكم الفلك لتجري في البحر بأمره وسخر لكم الأنهار وسخر لكم الشمس والقمر دائبين وسخر لكم الليل والنهار وآتاكم من كل ما سألتموه وإن تعدوا نعمة الله لا تحصوها إن الإنسان لظلوم كفار. بسم الله الرحمن الرحيم. Casharkeen wuxuu ka bilaabanayaa aayadda 24aad oo suuratu Ibraahim ka mid ah. Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu nooga soo warramay casharkeennii aayadihii ugu dambeeyey, khudbadii uu jeedinayey Ibliis markii naarta la isugu yimaado oo ahlu naarkii naarta ay galaan, isaguna naarti uu galo, waxyaabihii markaasi uu dhahayey ayaanu horay u soo marnay. Qoladaas markii Ilaahay uu ka soo warramay, Alla wuxuu dhahay waxaa maaragtayaa la geliyey dadkii Ilaahay iyo rasuulkiisa rumeeyey acmaal saalixa la yimiday jannaad ayaa la geliyey, oo qoladaas cagsigooda weeye. Jannaadkaasoo geedaheeda iyo ashjaarteeda markaasi webiyaasha ay soconayaan Ilaahay qur-aanka ku sheegay, haddana way ku waarayaan jannadaas, rabbigooda idankiisaana lagu geliyey. Salaamta jannada isku salaamayaan salaam weeye. Sidaas ayuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala na soo dhahay. Ilaahay haddana isagoo rasuulkiisa la khidaaba iyo qof kastoo muumin uu khidaab uu ka suurtoobo, ayuu Ilaahay wuxuu dhahay subxaanahu wa tacaala: alam tara, sow arki maysid, sow fiirin maysid, kayfa sida daraballaahu alla uu u yeelay masalan miisaal uu u yeelay, kelimatan kelimo uu u yeelay, kelimadaasoo dayibatan oo wanaagsan, kelimadaasoo ka shajaratin geed la too ah, dayibatin oo wanaagsan, shajaradaasoo asluhaa jiriddeedu saabitun mid sugan uu yahay oo arlada uu ku sugan yahay, wa farcuhaa laamankeeduna fi samaa'i fii jihati samaa'i samada jihadeeda ay yihiin, shajaradaasoo tu'tii siinaysa ukulahaa midhaheeda kulla xiinin waqti la arka kulligiisa midhaheeda siinaysa qofkii iska lahayoo midha u dhalaysa biidni rabbihaa rabbigeeda idankiisa. Wayadribullaahu alla waa caddaynayaa al amhaala miisaalyaalka linnaasi dadka ayuu u caddaynayaa, lacallahum inay yatadakkaruuna ay waansamaan ayuu dhahay Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Khidaabkan hadda waa nabiga calayhi salaatu wasalaam iyo qof kastoo mu'min oo khidaab uu ka suurtoobo. Masalkana waxaa la yidhaahdaa shay majhuula oo la shabaho oo shay macluuma lagu shabaho si maaragtay looga qiyaas qaato. Ilaahay marka wuxuu dhahay haddana miisaalku waxa wax lagu fahma ayuu ugu horeeyaa oo insaanka dihnigiisa aad iyo aad looga dhaadhiciyo. Alam tara sow arki maysidow dhah Ilaahay kayfa sida daraballaahu alla uu u yeelay masalan miisaal uu u yeelay. Ka beddel markaasi kelimatin kelime ayaa Ilaahay miisaal u yeelay, kelimadaasoo dayibatin oo wanaagsan, kelimo dayibo ah ayaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala masal u yeelay. Kelimadaas waa kelimatu shahaada weeye, waa laa ilaaha ila allah oo cadiiladeedina ay ku jirto Muxamadu rasuulullah. Waxaa marka hadda Kelimadan dayibada tawxiidka loogu magacaabay oo mufasiriintu ay ugu badan tahay waxa weeye tawxiidku ama shahaadadu waxa weeye miftaaxuljanna weeye, jannada furaheed waaye. Qofaan markaasi aan shahaadadaas aan qabin jannada Ilaahay geli maayo. Axadna waxaa weeye iimaan laga aqbali maayo ilaa inuu la yimaado shahaadada mooyaane, iimaan laga aqbali maayo. Waa sida markaasi tafaasiirtu ay u badan tahay. Waxay bacdulculamaa yidhaahdeen waa kelimo dhammaanteedaa loola jeedaa oo xasanaa, sida tasbiixda iyo taxmiidda, istikfaarta, wax kasta ayaa xataa kelima dayiba la yidhaahdaa, oo hadda tawxiidka keliya khaas kuma ahan. Waxa marka hadda tawxiidka loogu khasisaayane, tawxiidku waxa weye waa miftaaxuljanna weeye. Islaamka markaasi furihii laga soo gelaayey, furihii lagu furaayey islaamka weeye, waa markaasi albaabka islaamkii laga soo gelaayey. Kelimadaas ayaa marka Ilaahay miisaal uu yeelay. Kelimatan kelime ayaa Ilaahay miisaal yeelay, kelimadaasoo dayibatan oo wanaagsan. Ka shajaratin ayuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala geed mid la too ayuu Ilaahay ka yeelay, shajaradaasoo dayibatin oo wanaagsan. Waxaa markaasi waxa weeye laysku miisaalinayaa oo laysku shabahayaa kelimatu tawxiid iyo shajaro oo mubaaraka ah oo ayaduna dayibo ah, taasoo markaasi geedda timirta loola jeedo. Maxaa yeele geedda timirtu waa geed markaasi intifaaceedu uu badan yahay. Haddana waxa weeye timirtu waxay ahaaday shayga simaarta ugu xoogan oo nolosha markaasi carabtu ay ku tiirsan tahay ay ahaaday. Haddana waxa weeye nafcigeeda ayaa zaa'ida. Ka shajaratin geed mid la too ahow dha Ilaahay, shajaradaasoo dayibatin oo wanaagsan. Asluhaa ayuu dha Ilaahay shajaradaas jiriddeeda asalkeedu saabitun waa mid sugan, oo waxa weeye geeddan timirtaa jiriddeedu waxay aad iyo aada ugu sugantahay ay dhulka u gashaa si xoog leh, ee maaragtay meesha ay ku taallo oo dhulka ah ayay xoog u gashaa. Asluhaa jiriddeedu saabitun waa mid sugan, saabit fil ardi, arlada ayay ku sugan tahay, oo arlada aad iyo aad ayay maaragtay geeddaas u gelaysaa. Curuuqdeedaa laga wadaa, xididadeeda ayaa saabit fil arli ah, way ku negaanaysaa ilaa markaasi aysan u baahnaanin in markaasi waxa weeye mar walba waraab lala daba joogo. Bal waxa weeye geedaha waxay ka mid tahay curuuqdooda ama xididadooda biyaha ka qaata ayay ka mid tahay. Haddana Ilaahay wuxuu dhahay wa farcuhaa laamankeediyow dha Ilaahay fi samaa'i, fii jihati samaa'i, samada jihadeeday ahaadeen, oo laamanka ay iska leedahay timirtu way aadayaan samada jihadeeday aadayaanoo xaggaasay aadaysaa. Wa farcuhaa laamankeedu fi samaa'i waa jihada culuwiga oo sarraysa weeye, laamankeeduna xagga samada ayay aadayaan. Haddana Ilaahay wuxuu dhahay tu'tii waxay siinaysaa ukulahaa simaarteeda kulla xiinin waqti la arka kulligiisa. Xiinkan hadda waxa weeye qadarkiisa waa la isku khilaafayo, waa sanad kastaa la yidhi. Maxaa yeelay simaartu amba gaar ahaan timirta simaarteedu waxay markaasi ay baxdaa sanadkiiba hal mar ayay soo go'daa. Qaar waxay yidhahdeen maya, waxaa weeye sanadkii barkiisa weeyo waa 6 bilood. Marka sanadkuse waxa weeye marka ay ubaxa bixinayso ilaa markaasi waxa weeye simaartu ay ka baxayso oo diib ka noqonayso intaasoo kulminaya. Culimada qaar waxay maya 8 bilood waaye, maxaa yeele xamligeedu waa maaragtay mid daahira weeye, daahiran wa baatinan ayaa loogaga jeedaa bahashaas. Qaar waxay 4 bilood weeye, markii laga bilaabo markay soo daahirto ilaa markaasi waxa weeye ay ka haleelayso ay ka soo go'ayso, saas weeye markaas. Marka xiinkan ayaa markaasi intuu la egyahay ayaa la isku khilaafay, laakiin dadka beerta simaartaas oo timirta way og yihiin waktiga markaasi waxa weeye ay ku baxdo inta ay markaasi ay la eg tahay. Culamada qaar weyn waqti kastaaba loola jeedaa, maxaa yeelay timirtu mar walba way simaaraysaa, daa'imanna waa la cunaa. Markaas waxa weeye mar walba ay martaa jirto laga cuno, maray balax tahay, maray busri ay tahay, maray rudab tahay, maray timirta caadiga ay tahay. Weliba qiilkaas amase qowlkaas ayaa weliba la rajixi karaa, maxaa yeela meelo badan ayay soo martaahoo simaarteedu markaasi hal heer kaliya ma ahan, dhowr heeray maraysaa. Mar waxa weeye balax waaye geedka la yidhaaho oo timir jilaac waaye.
Busrigu markay halcasaadka ay tahay weeye. Rudabku waa maray jilicsan tahay oo markaa bislaadka ay u dhowdahay. Timar marka la leeyahna waa marka ay bislaato la guraayo weeye. Waa geed markaa saasuu nacfi badan. Tu'tii way siinaysaa u dhahay marka Allah subxaanahu wa tacaala ukulahaa simaarkeeda ama uglahaa kulla xiinin waqti la arka kulligiisa biidni rabbihaa rabbigeeda idankiisa u dhah Ilaahay. Marka waxaa leeyahay kadaalika kelimatu liimaan ama kelimatu tawxiid waa saas oo kale. Kelimada iimaanku waxa weeye qalbiga mu'minkay iyaduna ku sugan tahay, sida geedaanu ay carrada markaasi ugu jirto oo curuuqdeedu aad iyo aad dhulkay u gelayaan. Ilaahay haddana wuxuu dhahay wa farcuhaa fi samaa'i ayuu dhahay. Marka iimaanka qofka camalka uu samaynaayo ayaa furuucdeedana lagu shabahayaa, oo qofka camal baa ka tegaaya samada ayuu korayaa markaas. Ilayhi yascadu lkalimu dayibu waalcamalu saalixu yarfacuhu ayaa haddii alla yidhaha ku tegi doonaa. Tu'tii uglahaa kulla xiinin biidni rabbihaana waxaa lagu shabahayaa qofka mu'minkaa camalka ka tegaaya oo samada koraaya waxaa ku soo laabanaya barakadiisa iyo sawowgiisa waqti kasta kusoo laabaayo. Oo qofka mu'minkaa camalka saalixa uu sameeyo samada markuu koro waxaa ku soo laabanaya barakadiisi iyo khayrkiisi ayaa ku da'ayo kusoo laabanaya. Sida waxa weeye geeddaas markaasi simaarteedu ay markaasi qofka ugu soo laabanayso, sidaasaa markaasaa la isugu shabahay. Timirtuna inay shay qaaliya ay tahay Ilaahay wuxuu ku shabahay kelimatu tawxiid ayuu ku shabahay. Saasaa markaa leeyahay. Marka hadda wajhu shabahan iimaanka iyo shajaradan ka dhaxeeya waa sidaa hadda aan markaasi aan sheegayne culummada islaamkuna ay ku miisaaliyeen. Shajaradan waxay leedahay cirqi, waxay leedahay xidid oo raasikh oo aad iyo aad dhulka ugu jira, iyo laaman sarreeya, iyo simaar oo la cunaayo. Iimaankuna saas weeye, waa qalbiga oo laga rumeeyo, lisaanka oo looga qowlo, abdaanta amase jirka oo laga camal falo. Insaanku markuu badiyo dikriga oo kelimatu tawxiidka oo laa ilaaha ila allaahu laa ilaha illa allahu oo badiyo, anwaarteedaa ka soo baxaysa, qalbigiisa ayay ka iftiinaysaa, asraarteeda ayaa ka soo baxaysa. Marka nafci oo wuxuu helayaa caajilahoo degdega iyo mid aajila ayuu helayaa. Sidaas daraaddeeda culummada caarifiinta waxay markaasi khasiseen inay markaasi kelimadaas tawxiidka inay ka qaataan oy markaasi waxa weeye talqiin ama laqinid inay uga qaataan mashaaikhdooda uga qaataan mashaaikhdooda markaasi talqiin ahaan ay uga qaataan siday u helaan sanad oo mutasila oo nabiga tegaaya. Markaasay ku tacalluqeen shicaarkooda iyo maaragtay calaamadooda ayaa markaasi tawxiidkaas uu yahay. Imaamka la yidhaha Imaamu Sunuusi waxau dhahay qofka caaqilkaa waxaa laga rabaa inuu tawxiidka badiyo, asagoo markaasi waxa weeye qalbigiisu xaadir uu yahay. Maxaa yeelay kelimatu tawxiidku waxay kulminaysaa macaani fara badan, ilaa markaasi waxa weeye macaanideedu hilibkiisa iyo dhiiggiisa ay ka gasho. Markii waxa weeye macaanideedaas asagoo mustaxdirulqalbiya oo markaasi tadabburo oo laa ilaaha ila allah uu akhriyo, asraar fara badan ayuu ka helayaa iyo waxyaabo badan oo cajaa'iba weye oo aan la soo koobi karin. Maxaa yeelay kelimad tawxiidka waa tii nabigeena uu dhahay sida xadiis saxiix Muslimka, afdalu maa qultu ana wanabiyuuna min qabli laa ilaha ila allah. Aniga iyo nabiyaasha iga horreeyey waxa aan ku qowlno waxa ugu fadliga badanna waxa weeye uu dhahay rasuulkeena calayhi salaatu wasalaam waa laa ilaaha ila allah. Allah markaas wuxuu dhahay subxaanahu wa tacaala wayadribullaahu, alla waa yeelayaa oo waa caddaynayaa alla subxaanahu wa tacaala alamhaala miisaalyaalka linnaasi dadka ayuu caddaynayaa. Dadka marka miisaalka loo caddeeyo waxaa laga rabaa lacallahum inay yatadakaruuna ay waansamaan oy waana qaataan oo ay rumeeyaan alla subxaanahu wa tacaala. Miisaalkaas waxa loogu sheegane ay yaqiinsadaan oy xaqiiqsadaan. Hadda Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu noo soo miisaaliyey kelimatu tawxiid. Waxaa hadda alla haddana miisaalinayaa kelimatulkufri, inaysan markaasi waxba markaasi isku dhinacaysan ahaynin oo kufriga uu xun yahay geedda lagu miisaali doono bal u fiirso. Haddana Ilaahay wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala wa masalu kelimatin, kelima masalkeeda, khabiisatin oo xun, kelimad xun waa kelimatulkufriga weeye.
Walciyaadu billaahi tacaala. Qofkii gaala maanta wax faa'iida u haysta ma jirto, qofkii mu'mina ayaa faa'iide haysta. Adduunya waxay qiimo ku fadhida ma jirto. Meeshaan acmaasha la samaynaayo Ilaahay hortiisaa lala tegayaa. Haddee gaalkii markuu adduunyada ka tago asoon xataa adduunyada ku dhibaato la'aanaynin, intaas ayaa markaasuu cadaab moog yahay. Wa masalu kelimatin, kelima miisaalkeedow Ilaahay, kelimadaasoo khabiisatin oo xun, ka shajaratin geed waa la too, khabiisatin oo xun. Kelimadan oo kelimatul kufriga shajaro oo khabiiso ah ayaa lagu miisaalinayaa. Shajaradan waxaa weeye geedka xandalka la yidhaahdo weeye. Geedkan waxaa loo yaqaanaa, Soomaalida waxay u yaqaaniin qaradameer ayaa la yidhaah, qamboob dhurweyna waa la dhahaa. Waa geed aad iyo aad maaragtay u qaraar badan weeye, xandalkaas weeye. Xigmada loogu shabahayana waxaa weeye arlada hoos uma gasho oo hadda xidid dhulka gelaya ma laha. Curuuqdeedu amba xidiidadeedu dhulka korkiisa iska saaran yihiin, wax yar haddii lugta jug lagu siiyaba waa go'aaba. Haddana waxa weeye laaman ma laha cirka koraaya, ee caleemankeedu waa soo arladay ku raaraaca, dhulkuu ku fidsan yahay, sida geedkan badiikh oo kaleentood oo kale weeye. Simaarteedu haddana radii waaye, shay xun weeye oo haddana qaraar badan weeye. Shajarana hadda waxa loogu magacaaba shajar sidiisaba xagga carabiyada waxaa la yidhaah wixii maa lahu saaqunaa la yidhah, wixii dhudhun lahaa la yidhaah oo markaasi kor u kaca, laakiin dhulka korkiisa wixii ku fidsan shajar lama yidhaahdo. Kaas waxaa markaasi waa ku tegi doonaa haddii Ilaahay yidhaahdo. Marka kaas nagaarkaas waxaa weeye geed iska nagaar oo dhulka ku fidsan waaye, kaas marka shajar lama yidhaahdo. Laakiin shajar waxa loogu magacaabay mushaakala ahaan weeye. Waxay ka mid tahay marka iyadu najmigay ka mid tahay, waxaa dhulka ku fidsan najmiyaa la yidhaahdo. Wanajmu washajaru yasjudaani ayaan ku tegi doonaa haddii Ilaahay suuraturaxmaan. Maxaa yeela sidaasaa markaasaa la leeyahay. Marka Ilaahay wuxuu dhahay subxaanahu wa tacaala, wa masalu kelimatin, kelima masalkeeda, khabiisatin oo xun, ka shajaratin geed waa la too, khabiisatin oo xunow dha Ilaahay. Shajaradaasoo ijtusad laga jirid gooyow dha Ilaahay, min fawqi al arli arlada korkeeda, maa lahaa xaal uuna u sugnaanin min qaraarin sugnaasha ayna u sugnaanin. Shajaradaasoo ijtusad istu'silad wey laga jirid gooyey min fawqi al arli arlada dusheedow dha Ilaahay, maa lahaa xaal uuna u sugnaanin min qaraarin qaraar, oo waxa weeye wax geeda dhulka korkiisa ka go'an camal weeye, wax qaraar hoo hoos u degaayana ma laha, sabaad ma laha. Waxaa leeyahay kadalika kelimatulkufri saas weeye. Kelimatulkufriga iyadoona saas aasaas ma leh, wax sabaada ma laha, wax faraca ma laha, wax barakaa ma laha. Waxa weeye qofka kaafirkaa kufrigiisaas markuu cirka aado ayaa lagu soo celinayaa shu'migiisa, markaasaa gaalnimadii shu'migeedii macaasidii ayaa ku soo da'aysa oo ku soo laabaysa. Markaasuu gaalku mar walba waxa weeye dulli ayaa ku da'aya, waa dullaysan yahay. Maxaa yeele waxaa ku soo laabanaya camalkii xumaay shu'migiisi ayaa ku soo laabanaya. Sida qofka mu'minka camalka uu samaynaayo barakadiisa iyo khayrkiisu ay markaasi ugu soo da'ayaan, kanna waxa weeye shu'migaasaa ku soo laabanaya. Oo gaaladu wax kastoy xataa adduunka haystaan mar walba waxa weye way dulaysan yihiin, qalbigooduna qalbi khabiisa weeye, wax sabaadana ma laha oo waxa weeye wax maaragtay u duugan oo markaasi maalinta qiyaamo kayda oy helayaan ma jirto, ilaa camalkooda khabiiska ahi lagu jaasiye mooye. Ilahi wuxuu dhahay subxaanahu wa tacaala, yuthabbitu allaahu alla waa sugayaa aladiina kuwa aamanuu rumeeyey bilqowli qowlka ayuu ku sugayaa athaabiti oo sugan, waa kelimatu tawxiidka, filxayaati nolosha ayuu ku sugayaa addunyaa oo dhow, wa fil aakhirati aakhirana waa ku sugayaa. Wa yudilullaahu alla waa baadiyeynayaa addaalimiina daalimiinta Ilaahay waa baadiyeynayaa. Wayafcalullaahu alla waa falayaa maa yashaa wixii uu doono. Kelimatu tawxiidka yaa la siinayaa. Masalkii hore ayaa hadda Ilaahay wuxuu leeyahay yusabbitu llaahu alla waa sugayaa aladiina kuwa aamanuu rumeeyey, dadka mu'miniinta Ilaahay wuxuu ku sugayaa bilqowli saabiti qowlka sugan. Qowlka saabitka waxaa weeye tawxiidka weeye. Qowlka saabitka ayaa Ilaahay ku sugayaa dadka mu'miniinta. Goormaa lagu sugayaa? Labada daarood, fil xayaati nolosha addunya oo dhow. Oo adduunyada tan markaasi qof markaasi wuxuu noqonayaa ee tawxiidka ku sugan, diinta markaasi waxa weeye ka laaban maayaan, xataa haddii la jbeleeyo idabtuluu bilmasaa'ibi Haddii masaa'ib xataa lagu jarriba sida dilka iyo maalkoodoo laga qaato, waxa weeye waxba markaasi dhibaato u keeni maayaan. Iyo dadkii axbaabtooda hay waayaan, iyo markaasi hadday markaasi waxa weeye ay u yimaadaan qabriga markii la gersho, fatanaadku hadday u yimaadaan cinda almamaad, waxba ma saamay karaan. Taasi marka waxa weeye bishaara dadka mu'miniinta ay helayaan inuu iimaankoodu saabit ou ku noqonayo quluubtooda, oo markaasi marnaba uusan ka zuulaynin, bal Ilaahay subxaanahu wa tacaala ayaa ku sugaaya adduunka iyo aakhirada. Markaasuu dhahay Ilaahay alla waa sugayaa kuwa rumeeya qowlka saabitkaa fil xayaati nolosha addunyaa oo dhow, wa fil aakhirati aakhirana Ilaahay waa ku sugaa. Aakhirada waxaa laga wadaa halayidhi qabriga ay ka bilaabanaysaa. Markii labada malag ay rabbigooda iyo diintooda iyo nabigooda ay su'aalaan ayay u jawaabayaan si wanaagsan, sida xadiisu saxiixayn uu ahay. Marka Ilaahay meydka uu soo nooleeyo, ilaa markaasi meydka uu maqlo dadka markaasi korkiisa jooga kabahooda shanqartooda uu maqlo oo warkooda uu maqlaayo, waa la soo fariisinayaa sida xadiis saxiixayn uu ahay. Markaasaa waxaa loo leeyahay man rabbuka wamaa diinuka waman nabiyukaa leeyahy, yaa waaye rabbigaaga, diintaadii yaa waaye, nabigaaga yaa waaye. Mu'minku markaas wuxuu leeyahay rabbii allaah, rabbigaygu alla weeye, wa diinii alislaam, diintaydu waa islaamka, wa nabiyi Muxamed sala allahu calayh wasalam, nabigay nabi Muxamed weeye calayhi salaatu wasalaam. Markaasay waxay leeyihin nam nawmata alcaruus, iska huruday leeyihin maaragtay mid aroosa hurdadiisoo kale. Faqad calimnaa waanu ogeyn in kunta la muuqinan, inaad yaqiinsan tahay waanu ku ogeyn adige. Nabigu waxau dhahay wa ama alkaafiru, gaalka ama munaafiqa, markaas wuxuu leeyahay markii leeyahay man rabbuka laa adri, ma ogiyou leeyahay. Kuntu asmacu naas, dadkaan maqli jira ayagoo wax dhahaya, aniguna waxay dhahayaan iska dhihi jiray. Markaasaa fa yudribaanihi bimitraaqin min naarin, waxay ku garaacayaan garuuman oo naar ah. Fa yasiixu sayxatan, markaasuu qaylo qaylinayaa oo cabaadayaa, yasmacuhu man fi larli, wixii arlada jooga ay maqlaayaan qaylasa haddii jin iyo insi laga reebo. Arladan wixii jooga oo dhan qayladiisa waa maqlaayaan, ee laakiin waxaa weeye jin iyo insi se la maqashii maayo. Maxaa yeele haddiina la maqashiiyo dadkaas qabuuraha markaasi lagu garaacaayo, qof isduugta ama maaragtay argagax ayaaba lala dhimo lahay. Maxaa yeele walow samicahu la saciqaw, nabigu dhahay calayhi salaatu wasalaam, hadduu maqli lahay insaanku, hadduu maqli lahay waaba dhimo lahay. Markaasay waxay leeyihin laa darayta walaa talaytay leeyihin, waqaadan wax ogaana waxnaada akrinaa leeyihi. Markaas halkaasaa cadaabku ka soconaya, walciyaadu billahi tacaala. Wayudilullahu alla waa lumina dha ilahay aldaalimiina, daalimiinta kufaarta jawowda kuma hanuunaayaan weeye. Oo waxau leeyahay markaasi laa adri au leeyahay. Wayafcalullaahu alla waa falayaa maa yashaa waxau doonay, ilaahayna waxau dambo facaalun limaa yuriid weeye. Xukunka ilaahay laa mucaqiba lixukmihi weeye. Ilaahay xukunkiisa wax la cirbi karo ka hortegi kara ma jiraan. Laa yusalu camaa yafcalu wahum yusaluun, waatuu dhahay alla subxaanahu wa tacaala. Marka carasharkeeni intaas ayuu noogu egyahay. Wallahu subxaanahu wa tacala aclam. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.